Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul helayaal, waan idin salaamayaa idil ahaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad bad qabtaan. Insha Allah waxaa inoo bilaabmi doono casharkeennii saddexaad. Waxaan baran doonaa maanta, hadduu Eebo weyne ka raali ahaado, toolska aasaasiga ah sida cut, split, delete, duplicate iyo si la mid ah sida laba muuqaal hadduu mid kaa soo hormaro midka kale aad uga soo hormarin kartid. Sidoo kale hadduu muuqaal kaa tirmo qaabka loo soo ceshto. Markaa sidaana kale ugu jirta gudaha cashirkeenna hore, haddaa wax yarid aan dib ugu laabanno, waxaan soo barannay qaabka loo abuuro new project, si la mid ah qaabka sawir iyo muuqaal loo soo gashto, si laiskaga saaro watermark oo CapCut ama logoda midaad tiraahdidba. Cashirkeena maantana wuxuu ku saabsan yahay inta hore usoo xusnay. Marka sidaana kale aad usoo gashatay muuqaal, tusaale ahaan aan daar horta halkaasoo kale markuu marayo, waxaa rabtaaba in inta kale aad ka jartid oo qaybtan dambe aad iska tuurtid. Cut iyo split labadu waa isku mid, waana toolka inta ku yaala inta ka arki kartid. Markaad split tirahdid, wuxuu ku siinayaa markaas fursad ah inaad kala reebi kartid oo qaybtan aad ka dhigi kartid maxay tahay delete. Aan soo celinno si la mid ah had meeshaan ka soo celiyey halkaas laga soo celiyaa. Tusaale hadda fiir, hadda waa tiri, halkaas laga soo celiyaa. Waa muuqaalka aad tusaale ahaan odoo hadda waxaad dhadgaranayo, mid kanoo kale tuuri rabtay, kanoo kale tuuri rabtay, kan buu farta kaaga dhacday, kadib delete baa iska tiri. Ha nixin, si tartiib ayaa u soo ceshan kartaa. Sidoo kale waxaa jirto halka muuqaalka ah ayaa wax ka dhigan kartaa laba muuqaal. Sidee? Muuqaalka markuu saan kale yahay waa doorani, saas markaa u dooratid geeskan u soo soco. Marka saan kale yahay waxaad dhihi duplicate. Hadduu duplicate kuu lahayn waxaad ka raadin kartaa copy. Haddaba marka sidaas ayuu kugu noqday laba muuqaal oo isku mid ah. Hagaag, taas waan fahmay. Waxaan rabaa marka sheeqow inaan muuqaalkan aan muuqaalkan kale xagga ka soo mariyo oo halkan laba dhexda laba dhexdan uu ii yimaado muuqaalkan. Midda ugu fudud laba qaab baa samayn kartaa. Midda ugu fudud waa inaad ka dhabsiisid, kadib aad dhinacaan soo marisid. Sidee? Fartaad ku cadaadini, markuu saas kale giig ku yidhaahdo baad dhinacan u soo wadi, xaggaas kale kusii deen. Marka hadda maxaa arki kartaa? Aan yaray midaan aan click sii, split iska dheh, iga tuur. Hadda maxaa arki kartaa? Muuqaalka wuxuu galay laba dhexduu gala, soo ma jeedid? Qaab kalaa jiro oo ah inaad halkaas aad geysid, halkaas madow waa ku aadini, waxaa tegi calaamadda plusta. Plustan hore usoo baranay haddaad xasuusataan. Tusaale mid kale kalaad ku fiirinaa, tig calaamadda noo saar midkan day. Marka horena cashirka hore waan ku sheegnay, halkaas meeshaas bannaan baad click siini. Markay saas u buuxsanto oo macnaha halka uu kusoo qormo baad soo gelin kartaa. Aad baad dhihi, maxaad arki kartaa inuu soo galay muuqaalkan kale. Aan yaray asna, intaan iga tuur. Meesha maxaa soo galay? Muuqaal kale. Muuqaalka kale saan kusoo gelinna waan ku aadinay, halkaasaan ku aadinay, kadib calaamadaan tagnay, kadib intaan kasoo doorano, soo maaha? Hagaag, hadda kan aan tuuro. Qaab kalena waa fahanteen oo xagga laga soo marinayay. Sidoo kale waxaan ka iloobay cashirka hore ay ahayd inaan kugu daro qaabka kusoo gashan kartid muuqaalo badan. Waxaad kusoo gashan kartaa keliya waxaad dhihi kanaad click siini, kana click, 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 sidaas kusoo gashan kartaa. Hadda waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6. Haddaan mar aad dhaho, hal mar waxaa isoo galay muuqaalo fara badan. Qaab kalaa jira asna oo muuqaal usoo gashan kartid oo la dhaho overlay. Halkan baa taabani, waxaad dhihi aan ka laabto, overlay baad dhihi, aad overlay, kadib videosa joogtaa sax, photo hata waa soo gelin kartaa asiga taa. Hadda sawir baa soo gelinaa, click aan siiyo, aan kusoo daro. Marka midkan wuxuu ku kala duwan yahay midka aad kusoo gelisay. Tan kale iga dheh, iga tuur, come on, tan iga tuur. Midka aad kusoo gelisay overlay aad kusoo gelisay, kan lama simaayo sida midkan oo kale. Kan buu hoos dhigmi, hoostiisa hoosuu tegi. Midaas waa inaad fahantid. Oo hadda kan waan yarayn karaa, meel rabaan geyn karaa, saasaan dhihi karaa, kaasoo kale aan geyn karaa, inta kale aan keeni karaa, oo muuqaalada reactionka sida loo sameeyo kale weeye. Laakiin haddaad inta kasoo gelisid, laakiin haddaad plustan kasoo gelisid tusaale ahaan oo saan kale usoo geliyo, halkaasuu geli, macnaha wuu la simi, muuqaal asaga la siman buu noqoni, ama sawir aan dhehe la siman buu noqoni. Laakiin haddaad overlay ka soo gelisid muxuu noqoni? Asagu ku hoos dhigmi. Taasna waa inay kala fahanteed, muhiim weeye. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan baranay sida muuqaal, maxaa la yidhahdaa, sida muuqaal cut loo yidhahdo ama split loo dhaho, sida muuqaal muuqaal looga soo hormariyo, si la mid ah sida muuqaal loo yidhaahdo copy ama duplicate, sidoo kale sida muuqaalo badan loo soo gasto, sidoo kale sida overlay loo soo gasto. Hagaag, labada cashir horeen qaadanay ee dabcan cashirka hore ma lahayn markaa qayb practical ma lahayn. Kii dambe waxaa soo gudbiyey keliya nin oo la yidhaahdo Yonis.
Ninka waa u mahad celinaya Janagale, halkaas dadaal ka sii wad baan leeyahay. Sidoo kale nin waxaa jira isna igu soo diray qaybta WhatsAppka markaa oo u sheegay inuu halka soo dhigo cilad marka ay qabsatay oo yiri macallin midka dambe ka qayb geli. Labadaani un baan ka hayaa, ma aqaan ardada kale waxay uga caajiseen. Janagalayaal, waxaana u fahmina waxa ani aan ka rabaa u fahmina. Waxaan u faham inay tahay wax adi markaa naftaada muhiim u ah, adi wax markaa ku quseeyo. Ani macallin un baa ahay, mas'uuliyadda i saaran waxaa weeye inaan muuqaal soo gudbiyo, inaan iisoo dhigo halkan. Adi marka ha ilaawin midda markaa naftaada kaa saaran oo ah inaa muuqaalkaas adi aad dabaqtid, aad samaysid, isku daydid. Marka waan ogahay meelo dhow dhow waan joognaa oo bilow ah joognaa, laakiin saaxiibayaal, nin aan bashalaqa ku dabaalbaranin moolka deed markaa markii la tago wuu quusaya. Hayasin oo hasdhihin waxaa wax fudud, laba muuqaal isku xigaya sawir maxaan ka sameynaya? No bro, saas u fikirin. Sida la rabo inaad u fikirta ayaa ah macalinka cashir ma soo gudbiya? Haa, ilaahu muu laba sawir ahaado, waan sameynaya, waan soo dhigaya. Sida loo baahan inaad u fikirta sidaa weeye Janna Gale. Marka duca qabayaal, cashirka maanta waxaa la iska rabaa keliya muuqaal leh overlay leh. Overlay dabcan deetaan ii sheegay waa fahmaysaan, waa muuqaal weyn oo hadlayo kadib sawirka ag saaraya. Waa ogay, waa easy waxa, laakiin saaxiib nafta maxaa la yidhahdaaye, marka wixii easyga ah haddaada barin, marka hodhow beri cashara adaga la gaaro way ka caajisaysaa sida hadda uga caajisayso kale, ma fahanteen? Marka hadda waxa markaa fudud samee si beri waxa adaga u samaysid duca qabe. Si lamida markaa halkaad soo dhigi lahayd, waxaad isweydiin karaysaa halkaad soo dhigi lahayd markaa practicalka ama linkida saa ku heli lahayd Telegramka. Linkida Telegramka Janagalaal waxaan in soo dhigi doonaa muuqaalkan hadda aad daawanaysaan commentigiisa. Commentiga tag, halkaa baad ka helaysaa linkida. Marka halkaa klik ka sii, sidaa bay kugu geen doontaa Telegramka. Kabacdi maxaa la yidhahdaa, halkaa kusoo gudbi markaa muuqaalada practicalka aad samaysay. Si lamid ah dabcan waan ogahay inay dadku aad u tiro badan yihiin ama dad tiro badan ay markaa soo dhigi karaan, laakiin sidaan hore in kugu sheegay markaa TikToktana waa in kugu sheegay 30 daqiiqa in qoondeeyey. 30kaas daqiiqo waxaan aaminsanahay markaa inay igu filan tahay, qof walbana markaa wixii ka qaldan aan ugu sheegi karo, ma garanaysaa? Marka duca qabayaan, halkaa baa soo dhigi doontaa markaa practicalka. Dabcan dee dafcadan koowaad marka aan isla soconno, isla jaan qaadnay oo hadda koorasta 1 iyo 2 iyo 3 nala marayso unba haddii sidaa loo sameyn doonaa markaa practical soo dhigi. Hadhow dee haddii dad dib ka daawadaan sanawaad ka bacdi yaa markaa dee maxaa la yidhahdaa inaan macquul markaa inaanan joogin, inaan kasoo falcelin waayo, maxaa yeele howlaha way sii badanayaan. Maxaa la yidhahdaa, mashruucyo intaan kasii badan baan rajaynaya insha Allah inaan ayagana marka aan taabagelino idamka Alle. Marka taas horta waa future, bal hala gaaree midaan baa hadda haynaaye. Maxaa la yidhahdaaye, mira guud ku jiro mira geed saar looma daadiya la sax. Midaan baa hadda haynaaye, midda inaan hadda ka fikirno weeyaan. Marka duca qabayaal, sidaan iin sheegay noo ahaan doontaa. Maxaa la yidhahdaa, cashirkeena caawana intaa buu ku egyahay. Muuqaalkaana hayasina janagalayaal soo sameeya. Intaan kaga kulmi doono cashirkan cashirka xigo, sidaa iyo nabadgelyo.